Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gondar ee dalka Itoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha magaaladaasi ugu tagay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xubno kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Madaxweynaha oo ay weheliyaan adhigiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki iyo weliba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u soo gudbay magaalada Bahir Dar ee caasimadda dowlad deegaanka Amxaarada, halkaasi oo maalinta beri ah shir uga furmi doono. Shirka oo ah mid saddex geesood ah ayaa waxaa lagu eegi doonaa waxyaabihii ka soo baxay heshiiskii iskaashiga Geeska Afrika ee bishii Sebtembar sanadkan ku qabsamay magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kaalin xooggan ka geysatay hagaajinta xiriirka wadamada Geeska Afrika ee Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya iyo Jabuuti, taasi oo la doonaya in lagu baabi'iyo dhammaanba colaadda Geeska Afrika ka taagneed muddo dheer. Cabdicays Riili, Somali Cable.